Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia aynu kaga yimaada magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maamul goboleedka Puntland oo 20 jirsaday, iyadoo dhowaan loo dabaaldegay sanad guurida kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedkaasi. Falanqeyn waxyaalihii u qabsoomay iyo waxyaalaha horyaala waxaa maanta barnaamijka noogu martiya Ciise Faarax Dholowa oo hore uga soo ahaa agaasimaha betroolka ee Puntland, kana mida jaaliyadda magaalada Melbourne. Ciise, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Xasan, aad baa umahadsan tahay, waana dhowaa.
Dabcan Puntland 20 sana u buuxsantay, 20 sanana waa xilliga lagu qaangaaro bini aadanka. Waxaa laga yaabaa barnaamijka inay dhegeysanayaan dhalinyaro ama aan dhalan ama waqtigii la aasaasay dhashay. Marka in yar haddaad dib u baxdo oo bal sababihii keenay Puntland in la aasaaso, maxaa ugu waaweynaa aad isleedahay?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabo badan baa keenay oo haddee Puntland waxay aasaasantay 8 sano kadib dagaalkii civil warka oo Soomaaliya. Intaasna waxaa socday waktiga la aasaasay iyo waktiga dagaalku uu bilaabmay, waxaa socday muxuu ahaa abaabul badan oo Soomaalidu ay isku dayeysay inay dowlad gadaal u dhisato, oo shirar badan baa meelo badan ka dhacay oo ay ka mid ahayd Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Carabaha iyo waxaasoo dhan. Muddaa marka la raadinayay waxba waa dhaqaaqi waaye. Akhritaanka waxaa la isugu tegay Qaahira. Qaahira markii la isugu tegay ayaa waxay keentay in markii laisku fahmi waayey, abaabulka kalena hoos buu ka socdaa Puntland. Haddii wax socon waayaan oo Soomaalida ay shaqayn weydo, haddii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed gadaal loo soo celin waayo, gadaal loo yegleeli waayo oo waqti ay qaadato, innaga maxaa inoo dana haddaa Muqdisho? Sababta Muqdisho baa moodaa in weli sidii horena la isugu soo koobayo, haddeerna la isku soo koobayo. Marka markay suurtogeli weyday ayaa markaa 1998kii la bilaabay in la dhiso, laisu yimaado, odayaashii loo yeero, oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaasoo dhan, bulsho, muxuu ahaa ururada bulshada, iyagoo aan markaasna strong ahayn, laakiin waqtigii ay soo kacaayeen weeye oo ay aada u soo kacaayeen. Markaas hadda laisu yimi oo la yiri aynu dowlad dhisano, aynu fundamentalkeeduna ha ahaado, macnaha asalkooda ha ahaado inaan Soomaali nahay, dowlad Soomaaliya markay dhalatana ka mid noqonayso, laakiin inta ka horeysa iyo waqtigii ay dhalataba in ismaamul goboleed uu ahaan doono. Marka dhibaatooyinkii soo jiitamayay oo muxuu ahaa muddo soo socday oo Soomaaliya kasoo socday, dhibaatooyinkii jiray iyo waxyaabihii laysku soo afgaran waayey oo muddada socday, ama siyaasaddii ha noqoto 1960 waqtigeedii iyo waqtigii 1969kii ilaa 90, waxyaaba badan oo la kala tabanayay oo hadda haddaa fiirso Somaliland waxay u go'day kuma salaysna 1988kii kaliya kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay 1960gii ilaa wixii ka dambeeyey.
Wax qaybsiga guud ee
Ba waxay ahayd in dowladdii dhexe oo la sameeyey dalkana isku si uga wada shaqayn, isku sina looga mid noqon, waxtarkeeduna uusan ahayn. Anu waxaan xasuustaa Qardho oo aan ka tegay 1973gii oo aan Muqdisho tegay, 6 maalmood bay igu qaadatay inaan Muqdisho ku tago. 76kii markaan soo noqday waxay igu qaadatay 4 cisho, sababtoo laamigii baa Beledweyne laga soo qaaday. Markaan anigu soo maraayay Garowe buu joogay, laakiin wuxuu socday dhinaca Burco. Marka halkaasaa ka garanaysaa marka Soomaali meel kala gogo-aan bay ahayd, dekada badni ma jirin. Dowladdu tabarteedu waxay doonta ha ahaato, ama hala yidhahdo musuq maasuq bay ahayd, ama ha la yidhaahdo waxtar baan muxuaha dowladihii sameynayay ayan lahayn, ama waxay doonta ha ahaatee, laakiin tabashooyin badan baa ka jiray oo keenay in waxaanu ay salka ku hayso.
Waa gartay. Waa garta. Marka 20kaas sano say 10kii sano u horreysa aan soo qaadano, ujeedooyinkii loo asaasay oo qaarkood aad taabatay, maxaa ugu waaweyn aad isleedahay waa u qabsoomeen oo waa laga gaaray danihii laga lahaa?
Wallahi horta waxyaabaha ugu aad loogu farxo waxaa Ka mid ah oo marka la yiraahdo Puntland maxaa u qabsoomay, haddaan anigu fiirsho, waxa weeye jiritaanka dowladda inay jirto, dowlad la yiraahdo Puntland, iyo dadka oo ogolaaday in dowlad la yiraahdo Puntland oo jirta oo awoodeeda leh oo barlamaankii leh oo golihii fulinta leh oo golihii muxuu ahaa ka hooseeyey local councilka oo xaafadaha leh, nabadgelyada oo aada uga fiican. Anigu waxaan xasuustaa intaan la dhisin ayaan tegey 1998kii. Marka waxaan xasuustaa Boosaaso iyo Qardho malaha waxay yihiin 20 isbaaro oo dhalinyaro iska dhigatay oo aadan mari karin, oo goortaas soo madho lagu joojinayo oo lacag lagu weydiinayo oo ay hubaysan yihiin oo balaa. Marka maantana haddaad madho from Boosaaso ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa, meelaha dowladdu ay u cayintay maaha oo wax lagu cashuuro maaha, meel kale oo aad samayn kartaa ma jiro. Waxaan xasuustaa 2005kii baan waxaan kaxayey dhakhaatiir halkaan ka kaxayey. Waxaanu Garowe ka soo baxnay 7dii, Boosasana waxaanu soo gallay 1dii habeenimo. Markaase waxay yidhaahdaan, oo meeshan dhibaato kama jiro, meeshan biqi mayno miya? Waxaan nahay aniga iyo nin aan saaxiib nahay, Faarax Xaaji Mire la yidhaahdo, iyo dhowr caddaana, hal gaari baan wadanaa, habeen markaasaan gudaynaa tuulooyinka, waa istaagnaa, waxbaan ka cunnaa, shaah baan ka cabnaa. Marka nabadgelyada iyo jiritaanka dowladeed horta number one weeye, iyo structurekaas haddee governance-ka oo hay'adihii dowladda la dhisay oo wasaaradihii la dhisay oo muxuu ahaa ururadii bulshadu ay jiraan. Way jidhaa in hadda waxyaaba badan oo aan iyada ruuxeeda waxyaabahan kuu sheegayo sidii la rabay aan noqon baa jira, oo systemka ruuxiisu sidii la rabay inuu shaqeeyo uma shaqeynayo. Laakiin dowladdii baa la dhisay, waa la organize gareeyey oo waa la isku dubariday. Wasaaradihii baa jira, wasaaradda waxbarashadaa jira oo waxbarashada dhinaceeda baa la isku dubariday, wasaaradda caafimaadkaa jira oo caafimaadkii dhinaceeda baa la isku dubariday, oo wasaaraddii wadooyinkaa jira oo hadda naasho waddooyinka Boosaaso u dhaxeeya ilaa Gaalkacyo aad baa looga shaqeeyaa waddada ah sayan u goyn, sababtoo waa halbowlaha. Muxuu ahaa habkii governance-ka ahaa oo soo fiicnaanaya, ha jidho dhibaatooyin uu leeyahay laakiin soo fiicnaanaya. Isbeddelka dowladnimo oo Cabdullaahi Yuusuf baa jiray, waqti waxaa jiray madaxweyne ku-xigeenkii uu sii hayay 6 bilood, kadibna election la galay, Cadde qabtay, Cadde waqtigiisii buu hayay, Cabdiraxmaan Faroolaa qabtay, Cabdiraxmaan Faroole waqtigiisii buu hayay, waa laga guuleystay sida nimankii kale looga soo guuleystay. Kadibna waxay noqotay in Cabdiweli uu hadda gacanta ku hayo. Isbedbedelka marka iyo ogolaanshaha dadku ay ogolaadeen natiijada ka soo baxda electionka, haba anigu 66 qof oo hadeer iyaga keliya ay yihiin Dooranayaan.
dooranayaan.
Marka waxyaaba badan baa jira oo wanaaga oo lasoo sameeyey.
Waa usoo noqonaynaa marka taas baarlamaanka oo kale, laakiin 20kaas sano dowladdii baa dhisan, institutionada sidii la rabay markii qabaliyad baa lagu aasaasay Puntland, kadibna dowladnima loo guuro, hadda dowlad baa weeye Puntland. Laakiin ma la dhihi karaa still nidaamka qabaliyaduna weli waa jiraa, institutionada sidii la rabay uma dhisnay? Mararka qaarkood haddii laba qof wax isyeelaan oo kale, waxaa laga yaabaa in qabiilkii loo leexdo intii dowladdii iyo maxkamadihii iyo nidaamkii booliska la aadi lahaa.
Waa runtaa, way jidhaa, laakiin hadee waktigii Siyaad Barreba kama ayan marayn oo haddaa fiiriso family lawga, family courtku, inkastoo way kala saari jireen markii laysqabto, laakiin haddana dhaqanka ayaa xoog jiray oo dhaqanka loo wareegi jiray. Laakiin waxaa jira institutionkii weli strong maaha. Haddaad fiiriso securityga, haddaad fiiriso arrimahan bulshada khuseeya, haddaad fiiriso economiga oo muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha, weli strong maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dowladda lagu eedayo oo la yiraahdo mar walba dowladdii markaa jira dhinacan waxbarashada, caafimaadka iyo waxaas wax kama qaban. Eedeymuhu marka ma yara, institutionkuna weli haddii sidaa sheegayso 20 jir weeye hadda. Adigu hadeer inuu xoogsaday oo meeshii ugu fiicnaa, anigu waxaan filayaa ninka qofka haddeer soo socda ilaa qofka ku xiga 2019ka Iyo 20 muxuu ahaa 24-ka ayaan filayaa labada qof oo la dooran doono inay kusoo hagaagi karaan isbeddel badan oo yimi iyo dowladdii oo soo fiicnaatay, dowladdii centraalka ah Soomaaliya iyada ruuxda waa soo. Laakiin marka la fiirsho, waa kugu raacsanahay, waxyaaba badan oo weli aan dhammaystirmin baa jira, oo habkii qabiilka weli lagu shaqeynaya, habkii qabiilka baarlamaanka lagu soo dooranaya, one man one vote ma jiro oo qof iyo codah oo muxuu ahaa haddeer ka hirgalay. Inkastoo qof walbi uu yiri, Cabdiraxmaan Faroolaa yiri, Cabdiweli baa yiri, muxuu ahaa, dad badan baa yiri waxaasaan samaynaynaa oo arrintaa one man one vote-ka ah, mana suurtagelin. Caqabadu waxay doonaanba ha ahaadeen, caqabado badan baa jiray oo ka hor yimi, muxuu ahaa, oo ay sheeganayaan labada nin oo aan haddeer anigu magacaabay, laakiin mayan hirgelin.
Waa gartay. Puntland maamul goboleedka ugu horreeya marka laga reebo Somaliland, dabcan iyadoo gooni baan u istaagnay leh, dhibaatooyin badan baa iyada soo kala dhex maray dowladda federaalka, mar walbo la isku taagnaa. Mararka qaarkood Puntland waxaa lagu eedeyn jiray inay federaalka lagu qabanayso, dowladda dhexe inaysan ka soconin. Markaad fiiriso nidaamka federaalka iyo sanadaha uu soo maray, Puntland doorkeedii maxaad ku tilmaami lahaa?
Wallaahi Puntland haddayan jirin oo ayan iyadu ogolaan in systemkii la dhiso oo federaalkii la dhiso, ma qabo in dowlad Soomaaliya waqtigan ka dhisnaan lahayd hadday dooran lahayd. Wayna jireen dad badan oo siyaasadda aaminsanaa dowladda Puntland iyo dadka Puntland yayan faraha la gelin arrimaha guud oo Soomaaliyeed iyo dowlad raadinta Soomaaliyeed, ha ku mashquulsho inay iyadu dhisanto marka hore. Way jireen fikiro noocaas oo kala duwan baa jiray, iyo fikira maya, Soomaaliya waa in la dhisaa, waa in soomaalinimadii laga soo shaqeeya, waa in dowladdii Soomaalida la dhisaa, waa in dowladdii Soomaalida laysu dadkii Soomaalida laysu soo ceshaa, waana in laysugu keenaa system aynu kunana nabadgeli karro, dowladda dhexana aynu ku dhisan karro. Failure waa jira. Anigu waxaan ahay dadka ka mid ahaa oo aaminsanaa centerku, dowladda federaalka oo la rabo in la dhiso, waa in dowladda federaalka ahi stateyadu marka hore soo dhismaan intaan dowladda dhexe la dhisin. Waa in stateku soo dhismaa oo statekii markuu yimaado iyagu intay gooni isugu tagaan yidhahdaan aynu dhisano dowlad dhexe oo ayna maamusha, oo dowladda dhexe oo ayna maamulaysa aynu u gudbino awoodaha siyaasadeed oo loo baahan yahay inay iyadu maamusho caafimaadka haddii la rabo, muxuu arrimaha difaaca, arrimaha dibadda, muxuu ahaa, arrimaha jinsiyadaha, arrimaha sida waddanka lagu soo galayo, immigrationka iyo la yidhaahdo lacagta, in marka stateyadan isu yimi ay markaas iyagu systemkii ay ku yimaadeen oo kale intay sameeyaan ay yidhaahdaan dowlad dhexe aynu dhisno, dowladda dhexena ha noqoto awoodaheedu mid intaa yihiin. Ma ayan dhicin. Wixii laga cararayay oo anigu aan ka cararayay oo la rabay inuu ahaado bottom up, hoos laga soo bilaabo kor la geeyo, bay waxay noqotay kor in laga soo bilaabo oo dowladdii dhexe iyadu ay tiraahdo anaa samaynaya. Kasoo qaad Galmudug iyadaa samaysay, Hirshabelle iyadaa samaysay, Banaadir hadda waa la wadaa, South West iyadaa samaysay, laakiin Jubbaland dagaal dadku ay galeen iyo taageero Kenya laga helay iyo baa intii lagu soo galay welina ma dhismin. Haddeer waa aragtaayo magaalada la yihahdo Kismaayo baa xooggeeda ku kooban yahay, meel fog oo magaalada ka fog ma jiro. Marka reasonka laysu qabqabsanaya waxa weeye marka dowladdii dhexe dhisideeda Soomaalida keliya wax kuma leh. International community u arka dhibaatada Soomaaliya inay kusoo butaacayso regionka oo meel fog gaarayso, oo Kenya gaadhay, oo Uganda gaadhay, oo Etoobiya gaadhay, oo Jabuuti gaadhay, ayay waxay khasbeen in la ayaa waxaa timi in la yidhahdo dowlad dhexe aan dhisno Soomaaliya dhisi karta. Anigu waxaan qabaa meesha ay ka qurunsan tahay waa halkaa. Isqabqabsiguna wuxuu ka imaanaya annaga dowlad baan nahay, Puntland oo kale adoo aan jirin baan dhisanay, annagu dhismanay, system baanu dhisanay, constitution baanu samaysanay, Waxaanu nidhi dowladda federaalka intaasay awood u leedahay ama intaasaanu anagu awood u leenahay, sidaa darteed lugahaygaga istaagaysaayoo awoodahaygii baa rabtaa in ay la qaybsato. Laakiin overallka in la fiirsho weeye oo aan laga abaaldhicin Puntland, sababta Puntland waxay ka shaqaysay iyadoo awood siyaasiyiintu u leeyihiin, macnaha dadka ilan dadka weeye stateka markaan ka hadlayo, dadku iyagoo awoodi leh inay iska dhaafaan oo joojiyaan oo ayan ka qayb qaadan dhisidda dowlad dhexe baa siyaasiyiinta reer Puntland oo Cabdullaahi Yuusuf iyo ugu horreeyeen, isagoo madaxweynaha isagii markii dambe ka noqday, ayaa waxay isku dayeen in la dhiso dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo soo celisa hanaankii iyo muxuu ahaa soomaalinimadii iyo jibaaradii aynu lahayn iyo qadiyadeennii Soomaaliyeed iyo wadaniyadii. Dadkii ka soo shaqeeyey, Sheekh Shariif hadduu yahay iyo Xasan Sheekh hadduu yahay iyo haddeer ninka jooga hadduu yahay iyo Cabdiweli iyo markay joogeen, aad baa la isugu hawlay in laga shaqeeyo iyadoo la heli karay in la yidhaahdo dowlad dhexeeyeynaan raadin haddaynu Puntland nahay, inagu teena aan ka shaqayno, is abaabulo, wax samaysano, wax dhisno.
Teena waan ka shaqeynaa.
Laakiin in laga abaalka dhamaa wax badan baa la isku dayay, dhiig badan bay u bixisay. Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii rag badan baa ku dhintay, rag badan oo kasoo horjeeday oo Xamar joogeen, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, rag badan oo Xamar joogay oo iyagu kasoo horjeeday oo iyagu diidanaa dhisidda keenidda dowladda magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay qabaaneen fikirka waaga ay qabeen mid ka duwan oo ah way fiicna dowladda in la keeno, in muxuaha Villa Soomaaliya la dhiso, in la isugu yimaado, in wadankii at least amba qaado.
Waa gartay.
Xamar ma ayin jiri kardheen hadday imaan dowladdu. Maanta sida Xamar ay tahay iyo baraaraha iyo bashbashta ka socota iyo dhaqaalaha yaal, haddaan dowladda federaalka Cabdullaahi Yuusuf uusan keenin magaalada la yidhaahdo Muqdisho, Muqdisho weli waxay ahaan lahayd ghost town laysku laayo.
Waa gartay, laakiin adigu in reer Puntland aad tahay, dabcan Puntland hooyadii iyo aabihii federaalka waa waxay ku faanto, aaminsan tahay sida hadda leedahay. Waa arrin fiican bay ahayd dowladnimada Soomaaliya bay soo, laakiin dadka weli ka shakisan nidaamka federaalka oo aaminsan Soomaaliya way kala jarjaraysaa, inkastoo hadda nidaamku uu hana qaaday oo hadda cidna ma laha dib ama ha looga noqdo dadka intooda badan, laakiin weli shaki baa jira waddanka uu sii kala jarsamaya, awoodda dowladda federaalka iyo nidaamkeeni guud bay wiiqaysaa. Dadkaas at least xoogaa ma u garaabaysaa inay shaki ka muujiyaan?
Maya, maya, waxba u garaabi maayo. Waxaa keliya oo aan qabaa inay yihiin in jaahilnimo ay haysato, sababtoo ah system dowladeed in lasoo dhiso iyo waaqiciga inagu maanta aynu ku jirro, ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto, mogtahay, waa in hoos inta loo daadego halkaa intii Soomaaliya la dhigo, la yidhaahdo war Soomaaliya saasay u eg tahay, maxay see wax kan u eg tahay Soomaaliya meesha ay marayso, iska daa meeshii 10 sano ka hormaraysay ama 20 sano ka hormaraysay. Nin kasta oo aqoon u leh in loo baahan yahay, aqoon u leh system dowladeed oo ogsoon in loo baahan yahay in dowlad la dhiso sidii la doono ha lagu dhisay oo dadkii lagu kala badbaadiyo, sababta waa inaad dadkiina kala badbaadisaa, waana inaad dadkii u talisaa, waa inaad dadkii hormarisaa, waa inaad dhulkii hormarisaa. Waana waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed isuba keenay. Haddaan federalismka laga shaqayn oo federalismka ilaan waxaa jisaan kuu sheegay gurubo waxaa jiray lahaa yaynaan waxba yaan laysku darsano, meeshada hala kala joogo. Waxa laysku soo hirtay markii la yidhi cid walbina ha taliso, cid walbina ha tashato, aynuna wada talin, gooni goonina aynu u tashano oo stateka iyo magaalada iyo wixii aynu noqono. Way jirtaa in la leeyahay qabiil, laakiin qabiilka Soomaali Ilaahay dadkii meel buu ku abuuray, magaalo kasta qolaa ku abuuran oo u badan qabiil bayna sheeganayaan. Haddii la yidhaahdo adigu ma maamulaysid meesha, ilaa hadda waxa laysku hayaa waxa weeye dowladda aad samaysatay ama magaalada aad ka samaysatay ee dowladda hoose reer hebel baa maamula. Anigu waxba ugu garaabi maayo, run ahaantii wax loogu garaabo ma jiro. Soomaaliya marxalad xun bay maraysaa, marxalad xun bay soo martay. Waxaa loo baahan yahay dadka iyo dalka in laysu keeno sida ugu wanaagsan oo laysugu keeni karana waxa weeye in lana wada taliyo, lana wada tashado, dowladdana la baahiyo, lana kala qaybiyo oo La yidhaahdo arrimahana dowladaha hoose waxaa le dowladaha dowlad goboleedka ah, arrimahana waxaa le dowladda federaalka. Waa diidanahay hal mid oo dadku waxyaabaha ay ka qayliyaan bay ka mid tahay madaxweynaha, oo badanaa waxa lagu soo ceshaa 100 madaxweynaha jira, oo maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin wariyaha oo weydiinaya intaasoo madaxweynaha jira. Waa run, way fiicnaan lahayd in magaca la bedelo oo magac kale, ilan hal madaxweynaha jira.
Magaca loo bixiyo.
Teeda kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ama dowlad goboleedka Hirshabeelle laba magacoo isu dhow maaha. Madaxweynaha maaha inay dadku fiiriyaan, laakiin kan wuxuu madaxweyne u yahay Soomaali iyo Soomaali oo dhan intaa ku midowday dhulkii laysku oran jiray Soomaali, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Midna
Ama laakiin madaxweyne, laakiin maya, madaxweyne Cabdiweli waxaa la leeyahay waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Laakiin ninka aan aqoon oo la yidhahda madaxweyne Cabdiweli.
Ka dhaadhici mayso dhegtiisa waxa ku dhacaya madaxweynaha, inta kale waa celinaysaa, waa joojinaysaa. Puntland inuu yahay waa ka soo noqonaysaa, ma rabo inuu dhegeysto madaxweynaha. Marka iska biaska aynu nahay iyo qabiilka aynu muxuu ahaa umulo dooxadka gaaray oo aad dhiigga lagu faraxashay baa wuxuu keenaya in qoloba qolada kale ka shakisan tahay, qoloba qolada kale waxay wadato diidan tahay, qoloba ay u aragto in muxuu ahaa iyada laga burasido. Waxaasoo dhan baa waxay keenayaan dad badan inayan dhegahooda gaari karin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waa la arkaa inuu madaxweyne dowlad goboleedka Puntland yahay, laakiin dowlad goboleedkii Puntland waa xiraysaa, madaxweynihii baa kusoo dhacay, markaasuu leeyahay meel kasta madaxweynaha ka jira.
Waa garta, laakiin waa aaminsan tahay in la bedelo magacaas madaxweyne, in la bedelo.
Hadda way fiican tahay in la bedelo oo magac kale la helo oo ku habboon oo la oran karo waxa weeye magac dowlad goboleedka ninkii madaxda ka, qofkii madaxda ka ah, nin iyo naag wuxuu doonaa ha noqdee, in uu leeyahay, oo waxyaabahan shakiga laga kala qabo oo madaxweyneyaal baa jira oo waxaasoo dhan in lasoo turxaan bixiyo, lasoo yareeyo, la keeno madaxweynaha. Su'aasha markii la weydiiyo madaxweyneyaal baa jira, wuu awoodi karaa wuxuu doono, laakiin inuu yidhahdo, laakiin waxaa kaga habboon inuu yidhahdo madaxweyne keliya Soomaaliya leedahay, prime minister keliyana Soomaaliya leedahay, iyagaana ah madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha kale waa dowlad goboleedyo. Marka wixii ina ka kharibana inaan yarayno, wixii inoo wanaagsanna la horumariyo, si fiicanna wax laysula qabto.
Waa garta. Haddaan dib ugu noqono 20kii sano iyo Puntland, 66 xildhibaan baa madaxweynaha dooranaya. Madaxweynayaasha u dambeeyey oo dhan, madaxweynayaasha u dambeeyeen intooda badan waxay lahaayeen cod qof walba uu dhiibtaan u gaarsiin doonaa, haddana weli ma dhicin. Hadda doorashada soo socotana uma eka, maadaama bilo keliya ay ka hareen. Maxaa hortaagnaa in nidaamka Somaliland oo aanu derisnahay oo Soomaali kala ah oo dee dad wax walba aanu ka simannahay nidaamka ay sameeyeen sanadii u dambeeyey Puntland maxay u gaari weyday? Maxaa hortaagnaa?
Waxyaaba badan baa horta jira oo bayska ah oo loo baahan yahay one man, hal cod iyo hal qof iyo hal cod inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dadkii in la tiriyo, waxaa loo baahan yahay in dadkii la ururiyo macluumaadkooda, in kuraastii la qaybiyo oo la yidhahdo imise kursi. Hadda 66 kaanu ma 66 kursi oo gobolka o dhan loo qaybiyey sida magaalooyinka u kala cod badan yihiin bay noqonaysaa, mase waxay noqon doontaa 66da in laga badiyo, mase in laga yareeyo oo upper house? Dad waxaa jira qaba in state ku yeesho upper house, laba aqal inuu yeesho baa jira.
Laba aqal.
Dad waxaa jira le maya, hal aqal baa ina ku filan, maadaama federaalkii uu leeyahay laba aqal oo midna gobolka ama dowlad goboleedka muxuu ahaa represent garaynayo, midna shacabka weyn uu represent garaynayo. Laakiin saldhig waxa u ah failureka hogaamiyaha ama guuldarrada haddii la fiirsho keentay in lagu guuleysan waayo, saldhig waxa u ah qofka isagu markaas meesha madaxa ka ah.
Madaxweyne ka
Sababtoo ah hadda kasoo qaad Cabdiraxmaan Faroole, July 2013kii buu bilaabay, inkastoo hoosay kasoo bilaabantay oo muddo soo socotay, Laakiin actively waxay noqotay between January iyo July baan malaynaya markii la joojiyey oo la arkay inayan soconayn oo dhiig ku daatay.
Waqti ka dheer bayna u baahnayd baa leedahay hore loo soo bilaabo.
Waxayna u baahnayd from January 2009 kii ka soo qaad Cabdiraxmaan Faroole iyo Cadde inay bilaabaan oo campaignkaas la bilaabo. Badanaana waxaas waxay u baahan yihiin juhdi weyn oo dhaqaale iyo wacyigelin iyo wadatashi iyo dadka aqoon-yahanka oo laysugu yeero. Waxaasoo dhan marka waxay u baahnaayeen in si ay u suurtagalaan iyo dhaqaale lagu baxsho. Oo haddeer haddaa fiirso Somaliland, international community-ga baa hirgeliyey in one man one vote ku dhaco, oo ama ha ahaado ama ha lagu kala guuleysto ama qolo ha u aragto in qolo kale ku shubatay, laakiin inuu dhaco waxaa la geshay intaasoo milyan, 20 milyan meelahaasaa la geshay.
Dhaqaalaha laga caawiyey, laakiin dadkaas haysta iyo maamulka dowladdaas haysta.
Dhaqaalaha mamaya, dadku waxay la yimaadeen processkii iyo systemkii iyo ogolaanshihii, laakiin in la sameeyo dhaqaalihii bay u baahnayd inay ku baxdo.
Yeah, ay fikradda
Haddaan loo helin, Puntland marna ma dhaqaaqayso. Mar walbana waxaa la eedeynaya ninka madaxda ah, laakiin waxa fiican ninka madaxda ahi inuu horay u bilaabo oo xataa 2 sano markuu joogo yidhaahdo, sida ii muuqata ma soconayso wixii socday, waxaan rabnay inaan samayno ma soconayaan. Laakiin hadduu qof walba la sugo sanadka u dambeeya, dabcan waxay imaanaysaa in loo arko in isagu dana kale oo isagu rabo inuu ku fushado. Laakiin way suurtooba. Cabdiraxmaan hadda waxbuu waday, laakiin shakiga dadka waxaa keenay oo markii dambe dhiig ugu daatay, ilan kulligan waa wada ogeynay, waxay ahayd shakiga isaga laga qabay madaxweynaha markaa oo lalahaa dana gaara oo isagu uu rabo inuu ku soo baxo buu wataa, ha laga hor yimaado. Gaalkacyaa lagaga hor yimi, Qardhaa lagaga hor yimi, waa tii dadka lagu dilay, dad badni ku dhinteen, adigu afar qof iyo mooye waxay ahaayeen baa ku dhintay. Waxayna ahayd sanadkii u dambeeyey bartamihiisii bay ahayd markaa waxaasu dhacayeen, laakiin waxay ahayd January 9 immediately in la bilaabo oo ay leedahay road map oo la yidhaahdo within the next 2 months waxaasaa la sameynaya, second 2 months waxaasaa la sameynaya, 2000 muxuu ahaa 10 waa in waxaa la sameeyey, 2011 waa inay halkaa gaadhay, 2012 waa inay halkaa gaadhay. Cabdiweli la mid buu ahaa markuu qabsaday 2014kii, waxyaabaha uu ku campaign gareeyey oo yiri waxaasaan sameynayaa bay ahayd. Haddeer uu xataa weli afkiisa kama soo bixin. Maalin dhaweyd unbuu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, wixii dadkii wax naga ballan qaaday baa wixii naga ballan qaadeen noo awoodi waaye. Laakiin waa iska nasiib daro in muxuu ahaa weli inaga ruuxaynu aynu joogno Soomaali Puntland, inaga ruuxay aanu joogno inaanu weli ku xirannahay international community iyo dad kale in horumarkayagii aan rabnay inaan samayno oo leaderku rabay inuu sameeyo ay ku xiran tahay muxuu ahaa yabooha qolada kale ay samaynayso iyo xogaaga lacagta ah oo la bixinayo. Waana waxyaabaha ka mid ah failureka, waxyaabaha laga guul daraystay in la gaaro waxa weeye dhaqaale la'aanta.
Marka ma dhaqaale la'aantaasaa keentay, ma dayaca madaxweynaha keenay?
Labadaba waa tahay waxa keenaya.
Ma dhici kartaa inay madaxweyneyaashu lahaayeen 60 iyo 60 noo sahlan haddii aan rabno inaan doorasho dambe ku soo noqono inaanu qalqaalino?
Waxa suurooda, fiiri fiiri, waa wax dhici kara, waa wax dhici. Cabdiraxmaan Faroole waqtigiisii baan joogay, Cabdiwelina haddeer qayb baan la shaqeeyey. Juhdiga ugu badan in la sameeyo oo lagu dadaalay in la sameeyo one man one vote Cabdiraxmaan baa lahaa. Diyaar bay ahaayeen. Marka wixii Cabdiraxmaan waa joojiyey, ballotskii waa yiileen, sanduuqyadii waa yiileen, xisbiyadii waxbaa jiray, wixii oo dhan waa jireen. Wixii jiray marka iyo juhdigu gashay meeshuu marayay baa la rabay in laga sii qaado oo immediately ilan in lagu tallaabsado keliya u hadhay, ilan intii kaloo dhan waa la soo dhameeyey. Dadkii un waxaa dhinaa dadka in la tiriyo, local councilka la qabto, dadka la tiriyo, ID-ga la baxsho, ilan wixii kaloo dhan way soo dhammaatay. Marka moogtahay qofka kale calooshiisa kuma jiro, wuxuu ku fikirayo ma garan karo, laakiin waxa loo fasirtay ama Cabdiraxmaan ha noqoto ama Cabdiweliga ha noqotee, waxa weeye in waxyaabaha loo diidayo ay tahay inay u sahlan tahay qofka inuu 60 iyo 60-ka weydiisto inay doortaan rather than intuu oran lahaa dadka oo dhan ayaan rabaa.
Cod ka raadsada.
Laakiin caqabadihii ayaa weli jira oo aan Ka baxayn dhaqaalaha oo stateka hadda ka soo qaad, caqabadaha ugu waaweyn oo waxyaabaha ayan u suurtagelin, ayan wax badan ugu suurtagelin, waxaa ka mid ah one man one vote-kii lama gaarin, oo hadda waataan ka sheekeynay. Arrimihii security wax badan lagama qaban oo waa la dadaalayaa, laakiin weli muxuu ahaa, ciidamo qabiil baa goortay haddeer hadda Tukaraq oo kale ciidamo qabiilada oo dhan baa ciidan keenay oo hub keenay, hub qabiil la haystaan weeye. Waxaa aada isugu qasmay oo anigu aan aada u jeclayn roolkii dowladnimo iyo roolkii oday dhaqameedka baa waxaa moodaa inuu aada isugu qasmay ama competition labadoodaba ka socdo, oo wixii la rabay dowladdu inay qabato marmarka qaarkood
Odayaal iyo qabiil lagu daro.
odayaal iyo qabiil iyo la samaynayo. Marka haddiiba ay marka saa tahay waan laga bixin. Taladan waan soo jeedin lahaa waxay guri aqal odayaasha ha la sameeyo ka soo qaad oo lala tashado oo turxaan bixiya wixii jira oo muxuu ahaa systemkii ka mid ah.
Oo lala tashado dowladda.
Laakiin laba system oo aan isqaadi karin oo kala gooniya inay mar walba competition uu ka dhexeeyo, oo waxyaabaha anigu aan u arkay dhaqanku dhaqan buu ahaa, laakiin waagii hore intaan inagu statekan haddeer aqoontan stateka oo dowladnimo aynu samaysanay aan la samayn, isagaa dowladda ahaa, ma garatay? Dowladd isagaa ahaa.
Waa gartay.
Haddii la yidhaahdo boqortooyadii ka jirtay muxuu ahaa Majeertenia, markuu Talyaanigu la yidhahdo la Majeertenia, ama awoodihii ka jiray southka oo koonfurta, muxuu ahaa oo biyomaalku ay lahaayeen, iyo systemkii ka jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo lahaa oday dhaqameedka iyo systemka iyo diinta iyo wuxuu dhan way isla socdeen, laakiin dowlad baa jirtay. Goortii la kala qaaday oo qoladii ina gumaysatay oo inoo timi ay awooddii ka xayuubiyeen, bay waxay yidhaahdeen si ay u sii jiraan u daaya, ha noqdeen oday dhaqameed. Markaase waxay dhiseen kaaba qabiil. Waa kaaba, waa Talyaani kelmad moogtahay.
Yeah.
Kaaba qabiilkii bay dhiseen, magacyadii hore oo jiray oo sidoodii, laakiin awooddii ka maqan tahay bay daayeen, oo haddii wax loo baahan yahay in laysqabto lagu kala baxo oo xeerkii la isticmaali jiray iyo dhaqankii. Waxaa jira magacyadii oo dhan baa weli jira, boqorkii baa jira, waxaa jira suldaankii, waxaa jira islaamkii, waxaa jira beeldaajihii, waxaa jira waxaasoo dhan way jiraan. Awooddii laga xayuubiyey marka goortuu awooddii ka xayuubiyey buu yidhahda anigaa talinaya, anigaa waxaan ahay ninka haysanaya awoodda, baa waxaa loo daayay in yar. Dowladdii weynayd marka goortay baxday oo Talyaaniga ahayd oo ama Ingiriisiga ahaa oo Soomaalida la dhisay, baa Siyaad Maxamed Barre iyo qolooyinkii kale iyaga ruuxoodu awooddii sii muquuniyeen oo ka soo goosteen. Goortay taasu dhacday, vacuumkii oo meel kaloo loo carari la waayay baa iyagii soo baxeen, statekiina waa soo baxay, labadoodii baa markii isgarab ordaya. Waxaa loo baahan yahay in haddii la rabo in waxaanu shaqayso ama stateka loo daayo inay shaqeeyaan ama oday dhaqameedyada iyo habkan lagu shaqaynayo in iyaguna awoodda kale oo jidha ah in iyagana la empower gareeyo, stateka ka mid noqdaan.
Waa gartay. Dabcan doorashadii kale Janna ayaa la filayaa inay dhacdo. Adigu waxaad afhayeen u tahay musharaxiin badan oo rajeynaya inay sharaxaan ama madaxnimada Puntland qabtaan. Dhowr goor baaqiyaad soo saarteen aad matalan qaarkood ka digaysaan in waqti lagu darsado kale, inkastoo madaxweynaha hadda jooga marna aan afkiisa laga maqal. Marka oo doroskaaga doorashadu ma dhacaysaa Janaayo 8-deeda sidii lagu ballansanaan jiray weligeed? Musharaxiintan tirada badan ee hadda socda laftigooduna maxay programyaha cusub oo ay u wadaan Puntland haddii midkood ku guuleysto doorashada?
Saan is leeyahay way dhacaysaa. Cabdiweli sida aan ka arkay horeyna ugu aqeen, haddeerna hadallada uu yiri aan ka arkay, waxaan filayaa inay dhacdo. Laakiin dee muxuu ahaa Cabdiweli iyada ruuxeeda wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo intuu yiraahdo uu ka baxo, ma garatay? Ma rabo inaan ahdo belaani weeye, laakiin nin muxuu ahaa wax intuu ku hadaaqo haddana wuxuu ku hadaaqay ayan meel marin oo ka baxa dhaqankeedu calaamada ma, laakiin de inagu dhaqanka Soomaalida ceeb bay ku tahay iyo Islaamka in qofka bini aadanka ahi been sheego oo beentaadii hadalkaa sheegtay beenoobo oo aad ka baxdo.
Waa calaamadaha siyaasiyiinta oo dhan baa isbedbedesha soo.
Ceeb bay ku tahay. Marka anigu waxaan qabaa inuusan samaynayn wax ka hor yimaada wixii uu yiri oo ahaa electionkii waa samaynaynaa, muxuu ahaa, waqtigeedii baanu qabanaynaa, si fiican baanan u qabanayna. Su-aasha kale oo ah caqabadaha jira iyo waxyaabaha jira, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama Cabdiweli ha noqdo ama Cabdiraxmaan Faroole ha noqdo ama Cadde Muuse ha noqdo, Cabdullahi Yuusuf iska dhinac isaga dhig, waxay ahayd markii la aasaasay, laakiin nimanka campaign gareeyey oo yiri waxaan rabnaa inaan dowladda samayno, laba nin baa ugu macno lahaa: madaxweynaha hadda jira iyo madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan xusuustaa Cadde Muuse siduu ku noqday, waxay ahayd waqti dagaal laga soo baxay bay ahayd. Wax campaign oo bil iyo labo iyo saddex iyo uu adduunka marayay oo dadka u tegayay oo fikirkiisa gadayay oo ma ayan ahayn.
Ma ahayn.
Cabdiraxmaanna November buuba tegayba. Marka waxyaabihii markaa jiray iyo caqabadihii jiray iyo waxaasuu sheegay. Cabdiweli baa isaguna yimi, isaguna waqti dheer buu helay uu kusii campaign garayo. Haddeer waxaan maraynaa August 20 sano kasoo wareegtay, weli ma jidho, group baana ka mid ahay, weli ma jidho cid intay soo baxday. Way jiraan dad yiri waxaasaan samaynaya, laakiin waxay samaynayaan waxay u badan tahay oo ka campaign garaynayaan eedaha ninka hadda jira oo Cabdiweli ah. Yes, waa run, Cabdiweli waxyaaba badan oo khalad oo farahaas oo ayan tirin karin buu sameeyey, laakiin macno ma samaynayso inaad tiraahdo kanuu sameeyo, kaasuu sameeyo, kanuu sameeyo, corruption baa jiro. Kaas macnuhu waxa weeye adiga raba in lagu doorto, maxaad ka qabanaysaa corruptionka?
Maxaad qabanaysaa wey su-aasha.
Maaha inaad tirahdo waxbaan ka qabanaya, inaad tiraahdo weeye waxaasaan ka qabanaya, tallaabooyinsan qaadaya. Waxbarashada, yes, waxbarashada khaladkaasa ka jira, laakiin waxaan ka qabanaya intaa. Ardada, muxuu ahaa, wax miyaan kusoo kordhinaya? Cabdiweli hadda wuxuu waagii ku campaign garayn jiray ardada waxay noqonayaan in free, dad badan baa bilaash ku dhigan doona. Waxay ahayd macne uu sameeyey, laakiin ma suurtagelin. Employmentka ama shaqaalaynta, hadda habeen dhaweyd baan waxaan dhegeysanayay prime ministerka dhalinyarada reer Puntland markuu la hadlayay iyo ardada, waxbuu ka waaninaya, laakiin u sheegi maayo bedelkeedii waxbarashada. Muxuu haddaa kasoo baxdaan shaqooyinka intaasaan abuuraynaa, 20% baan abuuraynaa, 30% baan abuuraynaa, higher educationka intaasaan u rabnaa, waxbarashada science-ka waxaasaan rabnaa inaan ka qabano, waxbarashada muxuu ahaa arrimaha security-ga waxaan rabnaa ciidamada intaa inaan abuuro, waxaan rabnaa inaan intaa. Ma ay jirto sidaynu u baranay siyaasadaha adduunka ka jira in laga hadlo dhaqaalaha intaasaan korinayaa bishii, corruptionka habkaasaan la diriraya, waxaan samaynayaa kow iyo labo. Way jidhaa hanti dhowr inay jidho, laakiin hanti dhowr way iska jidhaa, laakiin wax macnaha oo ay samaynaysaa ma jidho. Marka waxaa laga rabaa nin kasta oo hadda yimaado oo Puntland ka imaanayo oo imaanaya inuu la yimaado oo hadhowna ku gor, hadhowna miiska saaro inuu sameeyey wax uu isagu samayn karo oo oran karo waxaan idhi waxaan abuurayaa shaqo, waxaana abuuray intaan joogay 120,000 oo qof oo shaqaala. Waxaan idhi waxaan samaynayaa hay-adaha waxbarashada baan kor u qaadaya intaasoo science, waxaana la sameeyey intaasoo project, waxaanu abuuray shaqaale ciidana oo ciidankii baanu abuuray, halkaasaan wax ka qabanay ilaa maalintii muxuu ahaa Al-Shabaab Cabdiraxmaan markuu joogay dagaalka ay ku qaaday oo ay magaalada Laag la yidhaahdo dagaal ka bilaabeen iyo Karin, ilaa maanta weli waa jidhaa. Nin walbina wuxuu yidhaahdaa security waxbaan ka qabanaya. Securitygana haddeer Buuhoodlay isku qarxiyeen, muxuu ahaa magaalo haddeer waxay qabsadeen la yidhahdo Afurur oo aan ognahay oo haystaan. Muxuu ahaa ciidamadii lacag lama siin, shaqaalihii lacag lama siin, iska daa in shaqa la abuuro, kuwii iyagu jiray baan shaqadii la siin because dagaal baa lagu jiraa. Dowladda ruuxeedu marka inay ka fikirdo weeye, dagaal huri maayehe ma isu diyaariyaan in haddii berri ay dhacaan quickly aan wax uga qaban karo, because long dagaalku wax qiimaha oo stateka u leeyahay ma jiro. Lacagtiisu isagay galaysaa, shacabkii isagay ku mashquulayaan, dowladda isagay ku mashquulaysaa, projectskii, programyadii kale la rabay dowladda in la sameeyo.
Sideedababa dagaalka dheeri wax qiimaha uu state u leeyahay ma jirto. Ama ha ahaado Maraykankan hadeer ka aragnaa, Afghanistan ha ahaado, Ciraaq ha ahaado, kulli way ka baxeen, wayna ku dadaaleen inay sii yarayaan. Reasonku waxa weeye long war, dagaalka dheer ama daba dheeraada, stateka wuxuu qiimo u leeyahay ma jirto, inuu sii baabi'iyo maaha. Marka waxaa la rabaa qolo walba inay la timaado see wax uga qabanaysaa Tukaraq baa hadda jira, see wax uga qabanaysaa Tukaraq? Ma waxaa rabtaa inaad tiraahdo waa xoreynaya, mise waxaa rabtaa inaad tiraahdo muxuu ahaa wadahadal baan ka gelaya?
Wadahadal baan galaha.
Waana in la helaa sideedaba waa in la helaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay heli kardhaa nin oran kara, Soomaali oran kara, anigu saanaan qabaa, iyo mid kale oran kara kulama qabo adiga. Haddii qof yidhaahdo kulama qabo, mucaarad weeye, dowladdu ka soo horjeedaa, waddanku ka soo horjeedaa, tolku ka soo horjeedaa, dadku baabi'inaya. Waa in la heli karaa marka qof reer Puntland. Soo haddeer dagaal lama wado. Ninka dadka is soo sharaxaya waa in laga heli karaa qof oran kara anigu waxaan ku bilaabayaa inaan si nabadgelyo ah ama ku xoreeyo, ama si nabadgelyo ah ama nabad aan muxuu ahaa lagu xaliyo.
Lagu xaliyo.
Dad shisheeyaa baa dhex wareegaya, Puntland bay imaanayaan, waa ka tegayaan, Somaliland bay tagayaan, waa soo noqonayaan, saasay isaga daba wareegayaan. Muxuu ahaa 3000 oo nin ilaa 5000 oo nin baa ishor fadhiya. Boqolaal baa ku dhintay, ilaa 100 baa la sheegaya inay labada dhinacba ka dhinteen Puntland. Madaxweynaha Puntland oo isagu intaale waa xoreynaynaa waxba qaban waa ilaa runtaa fiican, ama siyaasada ka ahaato ama waxtarnimo, muxuu ahaa nimaan waxtar ahayn oo aan waxba qaban karin oo ha noqdo, ama dantu ha dhigto labada dhinacba. Qolna waxay lahayd Garow waanu u soconaa, dhaqaaqi waayo. Qolna waxay lahayd Laascaanaan u soconaa. Marka in laysu yimaado oo baltanna ku day inuu la imaan karo siyaasiga odhanaya, kolay aniga waxay la tahay in
Waa garta. Waa garta. Tan u dambaysa, dabcan 66-daas xildhibaan baa hadda dooranaysa sidii hore oo kale. Haddaan anigu ahay xildhibaanada mid ka mid ah, 10, 15 nin oo tartamayo, nin walba raba inuu madaxweyne noqdo, maxaad is leedahay xildhibaanada, maxaad ku dhihi lahayd ha ku cabireen dadka is soo sharaxaya? Kastoo Soomaali baan nahay oo mar walba la yidhaahdo ama ninkii lacag haysta ama ninkii tun weyn ama ninkii la yaqaan ama waxay doontaa noqoto, laakiin xildhibaanka mas'uuliyad baa saaran waddankaas oo dhan ka saaran, wuu dhaartay. Maxaad dhihi lahayd ha ku cabiro dadka isa soo sharaxaya?
dhowr waxyaabood baan anigu fiirin lahaa. Waxaan fiirin lahaa oo aniga muhiim ah kobcinta dhaqaalaha. Muxuu kobcinta dhaqaalaha ka qaban karaa? Nasiib daradana waxa weeye, xataa hadduu yidhaahdo nin aqoon u leh, maya, nin aqoon u leh, waxaa suurada ninka qabiilku soo samay soo keenay oo u soo doortay inuusan aqoon u lahayn.
Guarantee ma lahayn.
Kan barlamaanka ah waxa anigu aan ku akhriyay oo leeyahay waxaasaan qabanayaa ama boqolkiiba saasaan u samaynaya ama saasaan samaynaya, isagu aqoonu ma leh. Kan barlamaanka ahi wax aqoona ma leh. Qayb baa dhalinyaraa, qayb baan wax qorin. Anigu waqtigii aan joogay oo Cabdiraxmaan Faroole, qayb baan sida wax loo qoro aqoon, sida lay sheegay xildhibaan ahaa.
Xildhibaan.
Ninka xildhibaanka waxaa la rabaa marka inuu sharcina sameeyo kana doodo danta guud iyo danta gaarka ah oo Puntland. Easy bay u noqonaysaa marka inuu ku dhaco debinta ah ninka siyaasiga ahi waxa uu doonayo oo ah kursigaan rabaa, adigana waa kaa warhaynaya, anigana haddee adna aynu iska warhayn.
Codkaagaan raba.
Waxaa loo baahan yahay marka si uu qofkaasu, ninka ama qofka dumarka ah oo isa soo sharaxaya, warkiisa ugu wanaagsan uu u qaato oo u kala miiro, qabiilka dhinac u tuuro oo yidhahdo qabiilkaa iga dhaaf, qabiilkiisa muxuu ahaa muxuu ka qabanaya ama ka qaban karaa, oo dhegihiisa markay kusoo dhacaan waxbarashada, caafimaadka, arrimaha nabadgelyada, arrimaha kobcinta dhaqaalaha, arrimaha horumarinta gobolka, dowladda dhexe, muxuu yahay xiriirka ka dhexaynaya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland. Anigu waxaan ahay dadka aad ugu adag in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu awoodahooda la kala saaro oo la yidhahdo dowlad gobolkuna intaasay leedahay, Dowladda federaalka intaasay leedahay, welina ma dhicin. Waxaana filayay Cabdiweli waxyaabaha anigu aan ku eedayo waxaa ka mid ah siduu inkastoo uu ku dadaalay ma kala qeexin, ma uusan odhan war idinkuna intaasay leedahay, annaguna hadday soo baxdo waa idinka harayna. Marka ninka baarlamaanku waa inuu arrimaha federaalkana wax ka qaban karaa, waa inuu wax ka qaban karaa muxuu ahaa arrimaha nabadgelyada, waa inuu wax ka qaban karaa arrimaha bulshada oo ninka baarlamaanka ninkuu dooranayo u dooranayo. Laakiin waxaasoo dhan aniga u malayn maayo inay ku dooran doonaan. Dad waxaa imaan doona qabiilku uu soo xulay, ay u badan tahay qabiil inay ku kogaraysan yihiin oo ay ku qafilan yihiin, loona baahan yahay in ay waxaan qabiilkaa intay dhinac iska dhigaan ay soo saaraan qof u qalma. Ninna male madaxnimada, cid leh ma jiro. Ummadda Puntland iyo dadka reer Puntland bow siman ninkii isa soo sharaxa oo yimaada oo ka bixi kara in dadka baarlamaanka jooga rag iyo dumarba ay u doortaan qofka ay is oran karaan kartideedii buu leeyahay, hufnaanteedii buu leeyahay, waxqabadkeedii buu leeyahay, dad iskuwadkeedii buu leeyahay, dareenkii Puntland baa ku jira, dareenkii Soomaalinimaa ku jira, waa ka warhayaa rijinka iyo sida siyaasaddu u socoto, xaggee wax marayaan. Maanta waa aragtaa Itoobiya wax ka socdaa. Shalay muxuu ahaa Jigjiga baa ciidamadii federaalka oo Itoobiya ay soo gashatay oo qabsatay oo misana la yiri waa ka baxeen. Qof la socon kara, qof waaqiciga fahamsan siyaasadda inay la soo bixi karaan. Haddayan la soo bixi karin maanta hadallada aad leedahay iyo su'aalaha ay weydiinayso kuwa ka sii xun oo ka sii adag bay noqon doontaa 5 sano kadib qof kale oo reer Puntland inaa weydiiso oo tiraahdo maxaa qabateen 25 sano kadib.